Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, laba arrimood oo fool xun oo ka dhacay gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa intaa ay xukunto. Waxaynu ognahay laba nin oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciil ah oo reer Cawl ah oo reer Maax inay dileen hooyadoodii dihatay intay ku tashadeen. Wixii ka dhacay inaad ogeydeen, welina nimankii lama dilin. Rag baa fitada gelin doona sidaan idinka sheekaynayay. Innagoo taa hibanayna oo la yaaban oo muraara dilaaca ayaa arrin fajac leh oo amankaag leh oo la yaab leh haddana dhinaca kale ka dhacay. Arrin fool xun oo aan history aynaan hayn intii aanu garaadsanay ilaa iyo intii aanu gaashaan qaad noqonnay ayaa waxa dhacay inan yaroo dhibirka ah awowgeed iyo abtigeed inay isaga kaceen oo ay la kacday oo Daahir Calasow uu suuqa wareejinayo. Inantaa inanta dhasha ashkatooyin markii waxba loo qaban waayey waxay timi Alfadeexi. Ninka mucjisada aynu la yaabnay ee mucjisada leh, waxaan leeyahay wixii waxaa sameeyey cidda uu yahayow waxaba waa gubaysaan, waa haddaad dad islaama tihiin wey. Ninkaa weli maynaan arag history, mana aynaan dhicin. Dee gaalada waa lagu arkay oo waxa dhacay nin gaal ah oo caddaan ah oo naag caddaana qabay oo dee lacag ay lacag leeyihiin ayaa waxa dhacday gabadha saddex hablood bay u leedahay. Saddexda habloodba nin dhalay maaha, aabbaheed baa ka dhalay. Waxa dhacay dabeete adigu ninkii iyada walaasheed ayuu u tegtegi jiray, way ogaatay. Markay ogaatay adigu iyadii buu dilay. Markuu dilay oo uu qariyo gubay, intuu badweynta doon saaray oo ku ololiyey ayaa waa la baadhay. Markaa gaaladoo dee baadhisay habaar ku qabtaaye, waxaa laysu eega dhiiggiisii iyo dhiiggii hablaha, wixiiba isku dhiig bay, awowgood ayaa dhalay. Gaaladaa aragna, laakiinse dad islaama oo ashahaata inan awowgii inantii inantiisu dhashay, inantii inantiisu dhashay iyo inantii walaashii dhashay, dee wax islaama amase caqli leh oo bini'aadmiya oo wax ka daba maynaan arag. Taasina waa dad baa fitada hoos gelin doona arrinkaas intaanu fogaan. Waxaan leeyahay Boorane, intaan arrinkaasi fogaan, ninkaa Buraale Maxamed dila, nimankaa Buraale Maxamed alla laayo. Anugu run baan idiin sheegaya, anugu run baan idiin sheegaya, nimankaa Buraale Maxamed hala laayo. If iyo aakhira toona aaya male. Inantiisa inantu awowga u ahaa, inantu abtiga u ahaa. Ta ugu darani dadku horta meeshay wax ka eegaan iyo meeshaan wax ka eegaan waa kala jaad. Dadku beel bay eegaan. War qofkan wax sameeyey aayatiinkiisaa la eegaa, ilaa qofkaas shaqsigaasaa wax sameeyey adduunyadan kusii noolan kara waa ma wey. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dowladda Togdheer maamulkeedu waa inuu si degdega wax uga qabtaa, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in wax looga qabtaa. Aanay ahayn de waa waddadii Harraqlaysiiya Alfadeexiye. Daahir Calasow baa la wareegi, Daahir Calasow oo ku takhasusay fadeexadda bini'aadmiga, kaasunbaa sidsidii ma garanaysaa. Marka lagu ciilana dee halka ugu dambaysaa tegaysaa dee waa dhulka Alfadeexi. Inantaas waxay sheegtay inay ashkatootay, waxba loo qaban waayey, caaqalkii ay u tagtay waxba ugu qaban waayey. Marka maxaa yaalla Alfadeexidii public le. Marka intaan public laga wada hadal, laga wada hadalbe arrinkaas sidaa iyo sidaa. Taasi waa qodobo, waa mucjisooyinkaa ka dhacay in siday tahay looga soo baxo.
Annagu ma daynayno, kamana aamusayno dulmi. Dulmi inaanu ka aamusno waa habeen xalay tegey. Ciddii doonta ha wado, waanu tilmaamaynaa un iyo sida lagu kala badbaadayo. Taasi waa taa. Midda labaad, ninkii Ciro haddana waxyaalo kaleu soo daayay, agaasimayaal, wax kale, wax kale. Isbeddelkii ma haynaa talo. Taasina waa taa weye, taasina taa weeyaano. Talo ma haynaa wixii isbeddel la odhan jiray lagula wareegayay? Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka innagu bal bilo waa sugaynaa, waxay ku beexaantaba bilo waynu sugaynaa, aan sugneen, waynu eegaynaa. Horta dee waddada iya ugu horraysay maraysay ayaynu aragnaaye. Anigu wax isbedelaya ma hayno, wax isbedelaya ma hayno. Haddii reer laga wada dhigo, we don't care, laakiinse wax wada lahaanshihii iyo gobollada reerka layska saartay ee dad ku shaqaysanayeen iyo labalaba mushahaarkii yaa waxaas weli waa tan loo barooranayo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey Maxamuud Xaashi baa intiisa soo taagay ayaa wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa hee mucaaradka ugu adag ee aan hawadiisa la soo marin. Oo yaad mucaarad ku noqonaysaa? Bal ilmaade rayaalo dhegaysta, mucaaradka uu noqonaya waa kee? 30% buu dowladda leeyahay, oo waa dhiilkii la wada gala ee lagu sameeyeyba isbeddelka. 30% sharing, waxaad sharing ku tahay maku mucaaradaysa oo wax kaaga soo baxaya? Ma wasiiradiisu ku mucaaradaya? Ee khiyaamooyinka iyo brobagandaha iyo beenta laydinla bartay baan idiin sheegaya. Saddexda xusbiba waa sharing imika, 30%, 30%, 40%, gebigeedu waa intaa. Wax mucaarada innaga unbaa la helaya, dadkaa shacabkaa unbaa mucaarad la helaya, dadkaa shacabkaa unbaa la helaya. Wax mucaarada ma jiro. Kaah waa 30% buu leeyay, Kulmiya 30%, 40%na waxaa leeyahay Wadani. Marka ayaa mucaarada? Faysal Cali Waraabe ma Cabdilaahi Darawo ma Maxamed odaygii yaraa muxuu ahaa Ismaaciil Samatar? Ma dadkaa dhacay ayaa dee mucaarada? Ma jiro wax mucaarada. Inaan Ilaahay beenu sheegin, Ilaahay inaan beenu sheegin. Wax mucaaradi bal Maxamuud Xaashiyo waxaad ku leedahay mucaarad baan noqonaya, yaad mucaarad ku noqonaysa marka 30% is leedahay oo waxa wasiirada qaar aad leedahay iyo agaasimayaasha oo loo diiday Habar Jecladii runta ahayd ee dee meesha saamiga ku lahayd oo la yidhi xusbigaasaa leh oo aanu dhiilka wada gal, bal yaad ku mucaaradaysaa markaa? Waaye waa su-aal male jawaabtii, jawaabi ma jirto. Taasina waa taasoo waa waxyaalaha Isaaq beenta iyo brobagandaha uu ka baayac mushtareeyo. Dadkaa yaa loo bilaafayaa? Shacabka. Shacabkii isaga soo doortay ee ay ku wada socdeen constitutionka ee uu dhiilka la galay ayuu u bilaafaya. Uu leeyahay xusbi mucaaradaynu nahay, waa caynkan, waa caynkan, halkanna waa muxaafid. Haye, miyaan cajaa'ib ahayntii? Taasina waa taa. Khiyaamooyinka soo socda dee malaa Cira maba gaadhsiinaye. Runtaa malaa Ciroo joogaa runtuu isu imanaysaa. Haddii layslaba gaadho iminka meel halkaasaa lagsii kale, waxaad ogaan doontaan iyadoo ribic ribic loo kala go'ay, Garxajis oo kala dhaqaaqay, beldameel ku qorta imikaba, Garxajis oo kala socday oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Awal oo aan dabka kala qaadanayn, Arab oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Jeclo oo aan dabka kala qaadanayn, Gabooyo oo aan dabka kala qaadanayn. Yaa arki doontaa? Waa saddexdaa xusbiye iman doona ayaan lagu kala qaadanay. Imikaba sifaheedii baan arkaa, sifaheedii ayaan arkaa. Kuwii lagu kala toobad seegi lahaa reere waxay leeyihin saddexda xusbi baan lagaa leh. Waa baabi'ii ugu dambeeyey reer Isxaaq ku kala dhaqaaqo. Meel ku qorta.
Maan maqlayn iyo layma sheegin iyo nalooma sii digin iyo niyo sibay noqotay. Imikaba mabay noqone, bal waddadeeda eega, waddadeeda ha raqlayso eega. Ciidagale iyo Habar Yoonisoo dul isu salaamaya haddaa aragtaan, aniga iqabsada, aniga iqabsada adeer, ya aniga iqabsada. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloo dib isu salaamaysa haddaad aragto, aniga iqabsada. Subeeriya dambe haddaad maqashaan, aniga kaale. Waa waddadii rogmad ayaa afka si wanaagsan u saaraya. Nin waliba ninka uu biyaa la cabayuu la joogaya, nin waliba ninkay ooda wadaagaan bushaha la cabaya. Ogaada, way ka tegaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo, way ka tegaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Tusaale yaroo kale baan idin siinaya waxa lagu kala tegayo. Ninkii dilaalka ahaa Cire markuu u gelayey, inankiisuu yidhi wasiir iga dhig. Hadda dhegaysta, inankiisa intuu dhegadhega u soo xidhay, isla shuwaaladii soo xidhay buu yidhi iga dhig. Warniyow dee meeshu waa reer iyo waxbay ahayd oo caynkan hadda reer Barjaclena waxbuu ku doonayay, ogow. Dabadeeto waa kii inoo bilaafayey lahaa ilma indho deera iyo iyaynaan caynkan iyo wadiga arkayey. Shalayna af kaluu ku hadlay, waynu arkayn. Tusaalaan idin tusayaa, eeg dadka soo miiraabi doonaan idiin sheegaya. Markuu ninka dilaalkii inankiisa dhaamee la doono ee la raadiyo madaxnimo iyo wax, dhallinyaradii Habar Jeclana uu dabka ku shubo oo idhaa diyaar baanuna, kan dhegadhegaa xidhan le muxuu faranta u geen waayo? Bal hadda dhegaysta, yani dadku waxay fahmi doonaan baan idiin sheegaya. Dabadeeta nimanka layaa baxo ayaa buur madow dili doona ee uu dhiiggooda ku shaqaysanayo, dhiiggooda uu ku shaqaysan doono ayaa dili doona. Ogaada, ogaada taa. Waayahay, dadka sida loo kala dhaqaaqayaan idiin sheegaya iyo waxa lagu kala dhaqaaqayana waan idiin sheegaya. Waxaa arrimaha noocaas oo kalea lagu kala dhaqaaqaya, nin calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqaysanaya oo reerka dab shilaya, reerku fahmi doonaa. Dabeed saasaa loo kala dhaqaaqaya. Qaarna kiibay taageerayaan, qaarna waa fahmayaan. Waxaan arkayay ninkii caaqilka ahaa ee Cidagale ee magaca la odhan jiray muxuu ahaa, oo intuu Gabiilay tegey yidhi idinkaa doortee waa in ee laga dhigaa. Dadka isku diraya weeye, ka warrama. Oo degmooyinka kale mala waa South Afrikaaniin. Eg ragga mashruucyada ku soo kala qaatay ee kala kaxaynaya, raggaasaa ka mid a oo cadda gudaa ka mid a oo waa wada dilaaliin, oo waxa Suldaan Mukhbaarad baa ka mid a, waa wada dilaaliin. Anaa runta idiin sheegaya, nin waliba nin buu wataa. Bal siduu u kala midab soocayo degaankii oo laysku haystay oo Ood Weyne ayaa siiyey degmanimada meesha lagu yidhaahdo Gabiiley. Waxaa Caynabina ee u noqon weyday Gabiilayna aa kula wareegaysaan. Idinkaa noo soo sheegi, idinka ina Jaambiir ninka la yaado, waa ina Jaambiir, waa ina Jaambiir ninka la yaado, waa ragga rogaya Hargeysana baabi'inaya, Garxajisna rogaya. Oo wallaahi anu run baan idiin sheegaya saaka sida loo kala dhaqaaqayaan idin tusaya iminkana. Nin waliba dacalka intuu buuxsaday, reerihiina la baabi'iyey oo munaafaqad ka xaggan iyo xagganba lagaga shubay, ayaa la doonayaa in meelahan lasoo farfadhiisto oo la yidhaahdo ay tasbiixsadaan, waa wada shaqaysanayaan, anna kaniige, anna kaniige, degaan iyo wax wada lahaansho iyo waxbaa la waxay ku ololan jireenna wadinkii garanaya. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Waa kay maxaa Gabiilay eeda ka dhigay Ood Weynana u diiday eeda iyo Balligubadle? Yaa loo sheekaynaya? Ii sheegada, yaa loo sheekaynaya? Yaanu la hadlaynaa markaa, yaanu la hadlaynaa. Haye, Marka waxa weeye cumaamadahanina waa faalso wey. Nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa iyo mashruucuu leeyahay buu shaqaynaya oo wallaaya dan reereed, dan Garxajis, dan Habar Jeclo, dan Awal nin wadaa ma jiro. Shacabkaa uskagaa ee qarmuun ee eyda yaa laga dhex baac mushtarinaya, yaa laga dhex mushtarinaya. Bal qoodhiin iyo xaladii dilaalkii intuu shuwaa la soo xidhay ayuu inankiisiina dhaamee la doona. Inamadii yaryaraa Habar Jeclana wuu yidhi SSB baa laydin yidhaahdaayo dhiiggiina soo quba. Kaagan dabada ruxaya maadgeys naag yow naagu dhale caanaa leh. Bal waxaa nalagu sheekaynaye, bal dilaalow adig iyo abuurtaadiiba halkay yimaadeen gee kaagan yareed agaasimaha ka dhiganayso gee inta carruurta dhalinyarada yarar Habar Jeclaan qadayn aad doonaysa in la shido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaadii baad Ceel Afweyn uga qaxi doontaa, waad ogaan doontaa. Run baan idin kuu sheegay, sidaadii godobi ma dhammaato, way ku qabanayaan nimankaad ku ciyaarta. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Ninkii masaajidka dhiidhiga la galay baa soo hadhay ee Xamar beenta ku joogay. Waxaynu arkayn amase korandhakle inoo sheegay ninkii dalbaa lahaa wuxuu yidhi waryaadha ninkan bad iskuma haynee, anaa saxeexaye, anaa saxeexayan isku hayno. Makhraati madoonay noqotay, wax makhraati madoona ah ayay noqotay ilmaadeerayaal. Wax makhraati oo loo doonaya ma jirto. Ninkii waxa uu ku wareegaalaysanaya waa idinka arkay. Halkana nin iyo cod baan la taaganahay ayuu leeyahay. Waxyaale aan iskalayn, waa ninkii adduunka ugu caqliga xumaa. Waxaan iskalayn war Xamar ma xaarow ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod baan ka qabanaya. Nin iyo codkeedii, nin iyo codkanaad ka sheekaynaysaa waa mid xaggee, waa mid xaggee oo xaggee lagu wado. Marka waxaa iman doonta maalin baa iman doonta, maalin ay kala dhaqaaqaan, ay kala dhaqaaqaan. Yaa waxaa iman doona maalin aydaan maqli doona Habar Jeclaanu nahay iyo caynkan iyo Garxajis baanu nahay iyo waa soo dhowda. Yaa waayo beentii baa soo gabaabsiyaysa. Waa la isfahmay, qof waliba meeshuu u socdo waa la fahmay, siyaasigii baa la fahmay, cumaamadii baa la fahmay, wixii baa caqalkii baa la fahmay. Waa kaa, waa laysu soo baxay dabeed. Maalin dhow waxaad iman doontaa nin waliba inuu kii deriska hasayro, waryaa war maxaynu isku haysanaa, war aan biyaa wada cabno, hay'adaha walba cabdi inaga ciidaynaye anu sani kula aan wada cabno, war waanu waalayna aan sacfino firish reer hebel. Markaa ma soconayo, waa neighborhood baa soconaya, deriska, sharciga deriska. Taa haddii la fahmana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa haddii la fahmo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Yaa suga daba karkariyaa inoo soo qabanayaa. Sug adeer, sug. Sug.